Saddex qodob buu warqaddaa ku sheegay. Waxaan kaloo barnaamijkay ku dul istaagayaa xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Ninkii Sheekh Shariif ah baa jawaab siinaya. Xalay baa iyaga iyo odayaal iyo balaayo iyo habre iyo waxbaa u tegay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Markay u tageen, horta Dani buu xanta ka bartay. Dani kii ahaa buu xanta ka bartay. Wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi: "Ninkii baan la hadlayo, arrimaha Puntland baan ka hadlayo, waxaan idhi Puntland warkaasaayo." Adiga yaa ku dirsaday? Ma annaga intaan kuu nimi, Sheekh Shariif, waxaan ku niri Xasan Sheekh nagala hadal. Annaga xildhibaanaan leenahay, sooma ogid? Inaan golo wasiire leenahay, sooma ogid? Waxaan hadda aad ka hadlaysa inay dowladnimada ceeb ku tahay, mala socotaa horta? Dowladnimada dhan inay ceeb ku tahay. Sababtu waa maxay? Waxaad leedahay shiri annagoo Mudulood ah baa waxaan u tagnay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee idinkoo Mudulood waa wiilkiina, waa u tegi kartaan, laakiin idinkoo Mudulood ah maxaa arrimaha Puntland idinka quseeya? Bal aniga Sheekh Shariif oo iga jawaab su-aasha. Ma waxaa maanta noqonay marka waxa laga noqday mukulaal madow? Horeo Sheekh Shariifow, madaxweyne Soomaaliya soo noqotay, dalka wacyiga uu marayana waa arkaysaa. Saddex masalaa warqad isaga soo xariiqatay: dastuurka Puntland. War dastuurka soo nin meesha ma fadhiya? Meesha ma nin baa fadhiya mise naag baa fadhida? Ninka meesha fadhiya hadduusa dastuurka ka shaqeyn, muxuu ka shaqayn lahaa? Meesha soo nin madaxweyne kama ah? Ma qowsaar baa meesha fadhiya? Teeda kale, walaalow, haddaad ninka shaxaadayso ama tuugsanayso ama lacagta lagugu leeyahay CBB a ka qaadato, 2 milyan lagu haysto, in adeero annaga hana canjaraafayn oo aanan dhihin Puntland baa maqan. Puntland ma maqna. Wasiiradeedii baa jooga, matalaadeedii baa joogta, kuwuu Dani soo xulay baa jooga, annagii baa joogna. Shacabka, odayaashii Puntland oo dhan oo hadlaya makuu daara oo mid mid makugu daara? Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, war videoga Xasan u dira. Dalkan ma sii xukumi kartid, dalkan ma sii xukumi kartid. Sababtu waa maxay? Reerkaagii baa ka dhammaan lahada. Adiga Abgaal horta soo kala dhammaada. Kursiga intaa inoo dhigto, walaalle, marka adiga Abgaal soo kala adkaataan oo Abgaal aa meel iska soo saarto oo Abgaalku ku aqoonsadaan inaad tahay madax nin Abgaala, markaa kadib Xasanow nagu soo noqo. Hadda shaki baa jira, fii shay, fii shay waxbaa jira. Sababtu waa maxay? Dalka ma Abgaal oo dhan baa xukuma mise dalkan adaa xukuma? Maxay yihiin nimankaa maalin kasta magacayaga wata, nimankaa maalin kasta magacayaga wax ku mucaaradaya, nimankan aad ka shaqayn lahdaa? Owel ma adeertahay maa meel iska saarto? Adoo Abgaal ka adkaa waayey oo Sheekh Shariif oo magaalo kula degan oo tuulo kaala yimi ka adkaan waayey, niyo wallaahi Xasan waa isdhibaysaa. Wallaahi Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Raxaweyn iyo Jareerweyne iyo Baadicadda iyo Gaal Jecel iyo wallaahi waxba uga qaadeen. War ma adiga oo reerka iyo Xasan oo ka adkaan waayey oo maalin kasta afar madmadow oo boorsooyin wadata gacan baa soo dhiibanaysaa? Mabaleba afar madmadow oo reerkaaga waa kugu hareeraysan. Waxaa is leedahay hoos ka dhiiba gacanta, mise habre madmadooba haddana saa waxaa is leedahay dhinaca ka soo qoraanso, mise qolo kale haddana kugu beegan, iyadoo dadkii intaa ku samrayaan bay haddana reerkaaga meel walba xela taageen: aryaa Muduloodaa shirac, aryaasay madaxweynaha la shiraya, aryaasay xaggan. Waryaa madaxweyne Mudulooda haddaad tahayna, inaad war Muduloodkaaga aad khayr Allah ku siiye. Haddaad madaxweyne Soomaaliya tahayna, dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinta loo dhibay ahlu cashiirata, or reerkan banaaska mari, reerka banaaska mari. Waxaa tiraa: "Waraa hoy midi, waraa mida ka shaqeeya, mise waa idinkaga dagaa xukunka ama iska celiyo, dee ciidan samayso, waxa xirxiro beerka ka garaac." Niyo weligaa habar ma dilin uma wallahi, wallahi bilah Xasan, weligaa habar maada dilin. Diin warabbulkacba, ninka reerkiisa ka adkaan waayey oo qowsaarkii la dhashay ka adkaan waayey oo kan la dhashay maanta loo soo adeegsanayo. War Shariif xaggee u maraya? Sheekh Shariif meeshuu maraya idiin sheegaya. Dani oo laga keri waayey, ma garataan? Farmaajo laga keri waayey oo maalin kasta baasuukayaal rara oo lacagta rara, oo haddii la weydiyo: "Warniyo ninkaan maxaa ku haysataa ama ka rabtaa?" "Maya, xukunka inuu banneeyo weeye, dalka ma sii maamuli karo, iisheeg, xukunka inuu banneeyo weeye." Wakaasa dalku khatar ku yahay. Habeen barkii soo wacay Farmaajo, markaasuu Hawiye ila xanta. Wuxuu yidhi: "Hawiye soo daadan maayaan," buu yidhi. "Hawiye waa hurdaan," buu yidhi. Hawiye halkaasuu Sheekh Shariif maraya. Igu wallahi, igu bilaah, Dani muu ku quus qaatay? Danigii maanta kursi meer, danigii wixii loo keta wara sheegayay.